Baa beele leedahay iyo ciidan baa federaal leeyahay iyo ciidan baa cid gaar leedahay, midna annagu ma ogolin. Madaxweynaha warkaas waa maqlaynay, Puntland isu sharaxi maayo, laakiin annagu waxaan u wadanaa madaxweynaha Soomaaliya inuu isu sharaxo. Kan Soomaaliya inuu isu sharaxo baan u wadanaa, waana ku garab taagannahay. Nin Soomaaliya wax ka qaban karana waayahay. Midda tanna haddii uu kor uga baxay, dee waa ku taageeraynaa. Maanta madaxweyne aanu garab taagannahay ama Puntland ama Soomaaliya aanu isleenahay waxbuu ka qaban karo aan isaga ahayna maba jiroba. Madaxweynaha warkaas waa maqlaynay, Puntland isu sharaxi maayo, laakiin annagu waxaan u wadanaa madaxweynaha Soomaaliya inuu isu sharaxo. Kan Soomaaliya inuu isu sharaxo baan u wadanaa, waana ku garab taagannahay. Nin Soomaaliya wax ka qaban karana waayahay. Midda tanna haddii uu kor uga baxay, dee waa ku taageeraynaa. Maanta madaxweyne aanu garab taagannahay ama Puntland ama Soomaaliya aanu isleenahay waxbuu ka qaban karo aan isaga ahayna maba jiroba. Waxaa siyaasiyiina iyo waxa kuwa Puntland oo haddii Alla kuu roon yahay qaylqaylinaya iyo waxaasoo dhan haddee waa dad iska hadlaya. Oo anigoo Nabadoon Ciise Caduur Macalin ah, Garowe jooga, ku hadlaya codka odayaasha Puntland, wixii aanu isku fikradnahay. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobna wuxuu yahay maamul xumada dowladda federaalku ay ku wado dalka, midna waa guulaha ay Puntland ka soo hoysay deegaamadeeda. Federaalka markaan ku hormaro, waad ogtihiin oo federaalka ninkaa waqtigiisu dhammaaday oo Xasana baa Soomaalida kala irdheynaya. Warka waadqaan ciidamadii Soomaaliya dagaal buu ku baabi'iyey. Markii horeysa wuxuu ku duulay Jubbaland oo ciidamada inta ku dhintay waa laga warqabaa. Koonfur Galbeed buu ku duulayo, inta haatan nabadgelyo xumada iyo dhibaatada ka dhacday waad ogtihiin. Gadow ku duulayo, iyadana sidoo kale dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Puntland buu kusoo duulay, maalinta hadda ugu dambeysay howlaha ka dhacay iyo wax ka jira waad ogtihiin. Galmudugna haddeeru gacanta kula jiraa. Ninkaasi Soomaali iyo ciidankii Soomaaliyeed waa uu baabi'iyey, dadkiina waa kala irdheeyey. Wixii ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka dhacana isagaa mas-uul ka ah. Gaalkacyo state ka madax bannaana uusan isagu madaxweyne ahayn buu kusoo duulay. Wax allaaliya wixii ka dhacana isagaa mas-uul ka ah. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, meelay joogta dalkeeda waa joogta u sheegayaa, ninkaas ummadda ha laga qabto. Ninkaas ummadda horumar uma maro. 40 sanaa burbur jiray. 40-ka sano warkii lasoo gabagabeeyey oo la rabay dowlad in laysu keeno Soomaaliya, ninkaasaa dhibaatada ka dhex sameeyey. Haddana xaaladdu meel maraysa waad ogtihiin. Oo ninka aan isku qabanayaan qabyaalad iyo kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebele la fiirin. Ninkaasi Soomaali waa kala geeyey, nin walna waa u ogyahay. Soomaali waxay la tahay haddee Xasan maanta u sheegmayo, waa la bartay, nin walna waa ka warqabaa. Ninkaa ha la iska qabto, talana ha laga lahaado. Siyaasiyiinta kale oo dhan baa jooga. Haddii aatan reer reer la leeyahana, dee way leeyihiin reer koonfureedka, weliba abga waxaan leeyahay Hawiye, siyaasiyiin badan bay leeyihiin oo macquul ah. Raggaasaa tartamaya. Ninkaas meel ha looga soo wareejiyan Soomaaliya qabtasaan leeyahay. Puntland markaan usoo noqdo, Puntland, madaxweynaha Puntland aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dalka reer Puntland wax badan buu ka qabtay. Daacishtii buu baabi'iyey, ammaanka Puntland buu sugay. Maantay waxaa Puntland ka muuqata dowladnimo, maadaama ciidan beeleedadii iyo wixii uu Xasan dhibaatadii uu ka sameynayay oo ka dhex qoranayay lasoo afjaray, madaxweynaha Puntland uu soo afjaray. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana ku garab taagannahay. Madaxweyne saa kala odhan karo Soomaali buu isu keeni karaa, ama cadow buu ka difaaci karaa, ama Al-Shabaab buu ka difaaci karaa, ama Daacish buu ka dilgaacay Soomaaliyana isagaan ognahay difaaci karaa, wuu midayn karaa, waa nin wax qaban kara. Waxaanu leenahay dadweynaha leenahay, nin Soomaaliyeed oo saaka dalka lagu aamini karo ninkaasaa jira. Wadanka ha laga shaqeeyo, Soomaalina ha isu soo jeensato. Wixii dan inoo wadana ha la wada raaco, wixii dandarro ummadda u wadana meel ha looga soo wareejiyo. Sidaan warkii madaxweynaha warkaas waa maqlaynay, Puntland isu sharaxi maayo, laakiin annagu waxaan u wadanaa madaxweynaha Soomaaliya inuu isu sharaxo. Kan Soomaaliya inuu isu sharaxo baan u wadanaa, waana ku garab taagannahay. Nin Soomaaliya wax ka qaban karana waayahay. Midda tanna haddii uu kor uga baxay, dee waa ku taageeraynaa. Aad iyo aad waxaan ugu taaganaa madaxweynaha Soomaaliya inuu aado, tana kor uga baxo. Kaas aad iyo aad buu u fiicnaa. Khudbaddii uu kasoo jeedshay Gaalkacyo aad iyo aad bay u fiicnayd, waana ku taageersannahay. Maanta madaxweyne aanu garab taagannahay ama Puntland ama Soomaaliya aanu isleenahay waxbuu ka qaban karo aan isaga ahayna maba jiroba. Waxaa siyaasiyiina iyo waxa kuwa Puntland oo haddii Alla kuu roon yahay qaylqaylinaya iyo waxaasoo dhan haddee waa dad iska hadlaya. Madaxweynihii la rabay inuu waddanka ka shaqeeyona waa ninka sidaa wax u galay oo Xasan oo aad ogtihiin waqtiga ka dhammaaday. Dadkan reer Puntland oo mucaaradka ana Dee wixii isgarab taagi lahaayoo isla sharaxi lahaana waa waxaa mucaaradnimada wadahoo Xasan hoos jooga. Ciidamaduna dee hadda waxbay ogaadeen, waxay ogaadeen Puntland inaan loo dhaamin. Ninkii haatan lacag iska qaadan jiro dhalinyaro ahna haatan Puntland buu ka mid noqday. Wixii kasoo horkajeedana waa noo cadow. Sideeda dadka ama nabadoonna ha ahaato, kuwo badanoo koofiya sitahoo halka Xamar lacag ka qaadan jirayoo haddii Alla kuuranya baa hadda Puntland jooga. Waxaanu rabnaa nin allaaliyo ninkaan Puntland ku tiirsanayn, ama siyaasi ha ahaado, ama isin ha ahaado, ama cid kale ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, ninkaan Puntland ka shaqaynayn dhexdeeda oo reer Puntland ahayn, ama dalka ha laga baxo, meesha uu ka baxo, meeshu ka socdo ha aado, ama tilaabaa laga qaadayaa. Saasaan madaxweynaha ku garab taagnahay Puntland in la mideeyo. Ciidan baa beele leedahay iyo ciidan baa federaal leeyahay iyo ciidan baa cid gaar leedahay, midna annagu ma ogolin. Waxaan ogol lahay Puntland madaxweyne leh oo ciidan leh oo ku-xigeen leh oo isku daban oo wixii danteeda raacta, Soomaaliyana doonta.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaale Sare Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, isagoo ka hadlay xaaladda amniga magaalada. Taliyaha ayaa sheegay in aan magaalada lagu ogolaan doonin in hub lagu dhex qaato, isagoo ciidamada ugu baaqay in hubkooda lagu haysto xeryaha goobaha loogu talagalay. Sidoo kale, Gaashaanle Sare Maxamuud Muuse Bile Fardafuul ayaa bulshada Gaalkacyo ugu baaqay inay ka fogaadaan hub magaalada lagu dhex qaato, isagoo caddeeyey in cid kasta oo lagu qabto hub ay dowladdu la wareegi doonto. Ugu dambeynna, taliyaha ayaa xusay in ciidamada amniga ay u taagan yihiin sugidda amniga, ka hortagga falalka amni darrada iyo xalinta dhibaatooyinka bulshada, isagoo sheegay in Gaalkacyo loo baahan yahay inay noqoto magaalo amni iyo kala dambeyn lagu wada noolaado.
Saako ay taariikhdu tahay 9-kii bishii sideedaad 2026, waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, dhammaan waxaa la mamnuucayaa hubka dhexwadashada magaalada dhexdeeda lagu wadanayo, ama ciidan ha ahaato ama cutubyo kala duwan ha ahaato, dhammaan magaalada hubka waa ka mamnuuc. Waxaa laga sameynayaa magaalada hubka dhigis. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada dowladda, cutubyada kala duwan, magaalada gaari qori saaran yahay iyo hub iyo ciidan midda lala soo aadi karo. Wixii adeeg iyo marka la dalbanayo, gaari fudud oo si tartiiba u hufan oo cidda wadata la yaqaan, sidaasaa laga dhigaya insha Allah biidnillahi tacaala. Fadhiyada ciidankana waa tegaynaa insha Allah. Waxaan ugu sheegaynaa dadweynaha, aan ugu baaqaynaa magaalada Gaalkacyo waxaa laga mamnuucay hub lala dhex maro oo layskala wareego ama qarqarada lagu wato ama saanay tahay saanay tahay ma jirto. Amniga iyo nabadgelyada waa in dhammaan laga wada shaqeeyaa, danta guudna loo wada jeestaa meel la joogo. Gaalkacyo waxaan rabnaa haddii Rabbi idan ka dhigo inuu u dhasho waa cusub, inuu u dilaaco horumarkeeda, bilicdeeda, quruxdeeda, amnigeeda, nabadgelyadeeda. Dal kasta oo horumaraya dadkiisa ka shaqeeya. Waxaan leenahay dhammaanteen aan wada jeensanno sida aynu amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo bilicdeenna iyo quruxdeenna uga shaqeynahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu ka shaqayno oo u taagnaano habeen iyo maalin, inaan u dhimanaan diyaar u nahay oo ugu dhimano annagoo sugayna amniga sugistiisa iyo bulshada badqabkeeda. Dagaalka qabaa'ilada iyo shabcadarrada timaada waxaa ka mid ah dulmiga iyo xaqdarrada, garabsiinta qoryaha kale la iskala ordiyo. Cid allaale ciddii wax kala qabta dowladda u taagan oo dhex kala dhexgelaysa. Wixii maqan annagaa doonayna insha Allah biidnillahi tacaala. Amniga ummadana ciidanka booliiska sugaya insha Allah biidnillahi tacaala. Ciidanka booliisku nasan mayaan, habeen iyo maalinba si gaafmeera la isu bedelayaa, batuuliyada, gaafmeerka, roondada, naynka, saasaa lasu dabamaraya insha Allah biidnillahi tacaala. Idinkana waxaan ku baaqaynaa inaad danta guud dhammaan u wada soo wada jeesataan, kana wada shaqaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Ballanteenu waxa weeye horumar iyo hiigsi iyo hanaan dowladnimo inaynu u wada diyaargarowno tan inta ka nahay, dalkeenana aynu horumarintiisa ka shaqeyno. Bulshadii markay noqoto naf iyo qori, meeshii qof walba qori usaysto, qorigu asagaa xumaantiisa wata. Waxaa ka imaanaya inuu qarxo, waxaa ka imaanaya inuu cid ku dilo, waxaa ka imaanaya inuu isaga aamino oo Allaha samaysta xitaa uu ka kalsooni baxo oo uu aamino qorigan inuu naftiisa ilaalinayo ama asaga naf ku hayo ama cidduu arkaba inuu ku jeediyo, ku dilo. Marka markuu yadhaa waa ka qarxaya, waa qarxayaa. Marka waa mamnuuc, waa ka mamnuucaynaa Gaalkacyo in qoryo la iskala dhex maro. Waxaan rabnaa inaynu dalkan uu noqdo dal horumara, ay Gaalkacyo noqoto meel amniga oo nabadgelyo oo lasku halayn karo. Marka intii caqli laba.
Adugu waa ka mid tahay, waxay aad u dareemayaan arrintan inay tahay arrintii loo baahnaa. Waxaan rabaa in la support gareeyo, la soo dhaweeyo. Waxaan haddeerta annagu aan samaynayo kow ah waa hubka dhigis. Magaalada hub lagama mari karo, xitaa ciidanka cutubyada kala duwan ee dowladda, xitaa iyagaan waanu ku ogolay inay magaalada hub la dhex maraan oo sidii si dhaqan xun ah ama sawir xun ay ka muuqato. Ciidanka booliiska markaa shaqada ku jira, aniga staafkayga haddii ay suuqa ayagoo iska mariyo keligooda qori la sayid arko, waa la xiraya, sharcigaa marinayna. Dad shacabana iska badaaba, qofkii qori leh annagu waarlaanta guryada u daadan mayno, geli mayno, laakiin ciidan awood leh oo shaqadaa qabta waa u diyaarsan yihiin. Waxaan qabanaynaa shaqadaasaan, waxaan qabanaa si habsamiya. Waxaan rabnaa qofkii qoriga la kala ilaaliyo, kii leh si uusan uga wareegin waa inuu iska soo xareeyaaba. Haddii lagu shaqaynayo magaalada lagaga shaqaynayo, wax kuu kalifi karaan ba jirin. Dadka miyaa ku furan lahayd, muluuqyadaa geli lahayd, ma mobilaa ku dhici lahayd, ma gabdhaha ku fursan lahayd? Da iskaba xaree balka. Wixii gacan lagu dhigana waa la qaadanayaa, booliiskaa la wareegaya haddii rabbeeda ka dhigo. Waxaan marka u sheegaynaa bulshada arrintaanu danaha gaarkaa ka soo taga. Kulligan waxaynu horo danteena guud, dantaa guud aan wada jeensan.